Wafdi ballaaran uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka kooban labada gole ee dowladda ayaa soo gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada waxaa duleedka magaalada Badhan kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Ugu dambeyntii, wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland waxa uu goob fagaaraha kala hadlay shacabweynihii kusoo dhoweeyey magaalada Badhan. Ugu dambeyntii, wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu hoygiisa ku booqday suldaanka guud ee mandaqada, Sultaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Iyo gudoomiye ku-xigeenku ay hogaaminayaan waxaan ku soo dhowaynaynaa Baran. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Runtii waa maalin taariikh ah oo farxad weyn aynu wada dareemayno. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Waxaan leeyahay shacabka magaalada Badhameed ee sida weyn u soo baxay, cuqaasha, nabadoonnada, si weyn baan u salaamayaa. Waxaan u malaynayaa haddiiba ay cidi hadlaysay oo cidi wuxuun hadal haysay in isu soo baxa iyo soo dhowaynta wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka ay isu soo baxeen shacabka reer Badhamood inay jawaab.
Gudoomiye, mudanayaal, farxad bay noo tahay maanta inaan joogno Badhan, magaalada Badhan oo ah xarunta gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hogaaminayaan maamulka gobolka iyo degmada, odayaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada, ardayda, waalidiinta dhammaan. Waxaannu aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan oo ah mid aa hiddo iyo dhaqan u lahaydeen, waana idinka mahad.
Dalku waa Puntland, dadku waa Puntland, dowladnimaana deeqda. Horaannu u nidhi, haddeera hadhow baannu odhanaynaa, dalka iyo dadkuba waa Puntland. Danahayaga annagaa naqaan, danahayaga annagaa ka talinayna, annagaana mas-uul ka ah. Cid kale oo aannu u daba fadhiisanayno iyo cid kale oo aan tala ka weydiinaynaa haba yaraatee ma jirto.
Waxaa sharaf weyn noo ah oo aannu runtii aanan qiyaasi karin shucuurteenna maantay sida sharafta leh ee shacabka gobolka Sanaag ay noogu soo dhoweeyeen wafdiga iyaga uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Waa run, xildhibaanadiina waa sheegeen, wasiiraduna way sheegeen, waxay dhaheen Badhani way hadashay. Haddaba hadalkeedu yahay maxay rabaa, maxay rabtaa Badhani? Anigu waa garanayaa waxaad rabtaan. Waxaad rabtaan waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo oo jaya hadda inay madoobaato oo daamarkii la saaro. Soo sidaa ma aha? Anigu saasaan u fahmay. Insha Allah bismillaahi kariim waynu isugu tegaynaa. Dowladduna qorshayaal bay ka yeelatay arrintaas. Golaha baarlamaanka kalfadhigii ugu dambeeyey, guddigii waddada iyo howlwadeenadii waa u yeedhnay, waa ka waraysanay xaaladda waddada iyo wasaaradihii iyo hay-adihii kale dawliga ahaa dowladda Puntland ee ku shaqada lahaa. Guddi baarlamaana oo aan ka xusuusto hadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir iyo Xildhibaan Cali Axmed Dhaar ay kala socdaan ayaan u xil saarnay hawshaana. Meel baan ku ogaan doonnaa, laakiin idinka ka shacab ahaanna waxaa laydinka rabaa contribution, inaad wax ku darsataan arrintaa. Innaga aan meel ku ogaanu kala tegi mayno. Barnaamij baynu u samayn doonnaa aan ku daafurno waddadu. Phase-ka labaad lacag 8 milyan oo dollar bay u baahan tahay. 80 milyan ee dollar, 4 milyan ee dollar waxay ku baxaysaa daamurka, inta kalena waa kharajaadka waddada. Shacabka gobolka Sanaag iyo Haylaan haddii laysku daro 40,000 oo qof lagama waayin. Maantaaba halkan 50,000 qof, 60,000 qof taagan tahay. Waa isugu taagaynaa nin $100 bixiya iyo nin hal wan bixiya ama hal orgi, waayo hadda roobki waa da'ay, gugii si fiican buu inoogu da'ay, dayrtiina waa daaday. Reer miyiga waa dhex geli doonnaa, magaalooyinka o dhan waa ku wareegi doonnaa. Dee qoys walba waxaa laga rabaa inay laba neef waddada isugu soo xidhaan, laba foostay noqonaysaa insha Allah bismillahi kariim. Khaatumo iyo SSC labadaba sidaan shalay sheegay in lala goostay oo Hargeysa lala galay. Maakhirta ay wareejinayaan ee marba taayirka yar meel ku gubaysa ee 100-ka doolar soo dirayso, aan idhi shalayto, waar 100-ka doolar ee aad canaasiirta u diraysaan ee taayirka lagu gubaye, foosto daamura soo siiya waddadaa u baahanaysa. Runtay maasaasi walaalayaal, innagu waxaa loo baahanya inaan amnigeenna adkaysanno. Runtii waddadii baa la keenay, bangigii aan anigu furay baa la furay.
Wasaaraddii maaliyaddaa furan, mushaharkiinna hadday ciidan tahay, haddiina shaqaalihiinna tahay, halkan aad ka qaadataan. Arrinta muhiimka aan reerbareed aan ku gubaabinaya waxa weeye cashuurta ina bixisaan. Haddii cashuurta aad bixisaan, cashuurtu innaga inugu soo noqonaysaa. Runtii gobolka ayaa lagaga shaqaynayaa, amnigaa lagaga shaqaynayaa, horumarka
Axmed Cabdirashiid Cismaan, Axmed Budul, Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.